إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب الصوم من آخر الشهر. مطرف عن عمران بن حصين رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه سأله أو سأل رجلا وعمران يسمع، فقال: يا أبا فلان، أما صمت صرار هذا الشهر؟ قال: أظنه قال يعني رمضان. قال الرجل: لا يا رسول الله. قال: فإذا أفطرت فصم يومين. وفي رواية: من سرر شعبان. باب الصوم من آخر الشهر. Bisha aakhirkeeda, laa siyamaa shahra Shacbaan, sida bacd ariwaayaat ku timi, soonkeeda sunnanimadiisa. Sunno miyaa mise maaha? Mudarifun, wa huwa Mudarif ibnu Cabdillaah ibni Shikhiir Alcaamiri. Mudarif ibni Cabdillaah ibni Shikhiir Alcaamiri waa taabici isagu, laakiin aabihiis Cabdullaahi bnu Shikhiir waa saxaabi. Mudarif marka wuxuu ka warinayaa can Cimraan ibni Xusaynin radia allahu canhuma. Cimraan ibni Xuseyn buu ka wariyey can innabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Cimraan ibni Xuseynna nabigu ka wariyey. Cimraan ibni Xuseyn waa saxaabi. Annahu nabiga sala allahu calayhi wasalama sa'alahu, ay sa'ala Cimraan, Cimraan buu weydiiyey, aw sa'ala rajulan, ama nin kale oon Cimraan ahayn buu nebigu weydiiyey. Wa Cimraanun yasmac, laakiin Cimraan waa maqlayey, goobjoog buu ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: yaa abaa fulaan, war hebel abaa fulaanow, waa kunyadiisu ugu yeedhay. Yaa abaa fulaan, qofkii de kunyada loogu lama magacaabin, fulaan unbaa lagu soo gaabsaday. Yaa abaa fulaan, amaa sumta, miyaadan soomin, sarara haada ashahri, bishaan aakhirkeeda miyaadan soomin? Bisha la ishaaraya waa shahru Shacbaan, sida noo iman doonta. Qaala: adunnuhu qaala yacni Ramadaan. Waxaa odhanayaa adunnuhu qaala yacni Ramadaan waa shaykhu Lbukhaari oo xadiidka uu ka wariyey, oo la yidhaahdo Abunucmaan Muxamed ibnu Fadlin. Marka Abunucmaan oo sheikhu Lbukhaari baa qaala wuxuu yidhi: adunnuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi, yacni sheikhiisii uu ka maqlay, yacni Ramadaan. Ramadaan buu u jeedaa, haada shahrida Ramadaan baa loo jeedaa, laakiin sida saxiixahi waa Shacbaan. Wa fii riwaayatin Min sarari Shacbaan. Riwaayad kale min riwaayaat Albukhaari ah ayaa Shacbaan samaysay, laakiin Shaykh Albukhaari adunnu buu yidhi, adunuhu wasaxiixu hayra dannihi, dannigiisa yani waxaa weeyaan hayrkiis baa saxiixa inay shahri Shacbaan tahay. Qaala arajulu, ninku wuxuu yidhi markuu nebigu yidhi: Amaa sumta sarara hada ashahri, bishan aakhirkeeda miyaadan soomin? Qaala arajulu, ninkuu wuxuu yidhi, uu ku jawaabay: Laa yaa rasuula Allah, maya, ma aanan soomin. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: Faidaa aftarta fasum yowmayn. Ramadaan markaad afurtidood dhammaysid, 2 maalmood oo bishii Shacbaan aakhirkeeda ahayd soo qadee. Sidaabuu nabigu ku yidhi. Faidaa aftarta ay min Ramadaan, Ramadaan markaad afurtid ood ka baxdid, fasum yowmayni, 2 maalmood oo min aakhiri shahri Shacbaan ah soon. Wa fii riwaayatin min sarari Shacbaan, liannahu xadiidku wuxuu ahaa amaa sumta sarara hada ashahri, ay aakhira hada ashahri. Shahrka la ishaaraya hina waa shahra Shacbaan, ay min sarari Shacbaan. Kelimadan marka sarar, siinka saddex weji baa loo akhriyey: sararin, sirarin, surarin. Intaaba siinku waa muhallath, in la fadxiyo iyo in la hoos dhigo iyo in la godo. Culimmaduna waxay leeyihiin sida afsaxaahi waa in la fadxiyo. Saddexdaba waa luqooyin, waa ku yimaadaan sarar, surar iyo sirar, laba saddexdaba. Marka sida ugu fasiixnimada badani waa sarar. Marka sarar oo siinka la fadxiyo iyo surar oo siinka la godo laba macnay kala yeelanayaan. Marka sidaa darteed maqsuudka loo jeedo culummada waa isku khilaafeen. Riwaayadda sarar saa haddii la qaato waxay noqonaysaa aakhiru shahri, ay shahri Shacbaan. Ishkaal baa marka yimi, yacni nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu nahiyey Ramadaan ka hor 2 maalmood in soon lagala hormaro. Laa tuqadimuu Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn. Waa soo marnay, soo ma ahayn? Waana soo maray xadiidkaas, xadiidu Abi Hurayra, wahuwa muttafaqun caleyh, in maalin ama 2 maalmood lagala hormaro. Haddii marka la yidhaahdo sarar lagu fasiro aakhira ashahri, labada xadiid baa iska hor imaanaysa. Marka qolada marka tiri sarar baa la akhrinayaa, macnuhuna wuxuu noqonayaa aakhira ashahri, waxay xadiidkaas kale uga jawaabeen ilaa xadiidka waxaa ku jiray ilaa man kaana yasuumuhu, qofkii soomi jiray oo soon daa'imuhu soomi jiray uu ku soo aado aakhir shahri buu caadatan u ahaa inuu soomo, bil kasta aakhirkeeda inuu ka soomo baa caado u ahayd, ama Isniin ama Khamiis unbaa caado u ahayd. Khamiis iyo Isniin baa waxay ku soo aadeen aakhira shahri, waa soomaya. Marka ninkani sidaas bay caadadiisu ahayd, nahyigaa soo gaaray laakiin istithnuhu ma soo gaarin, markaabuu soonkii iska daayey. Nebiguna waa ogaa sala allahu calayhi waaalihi wasalama inuu soomi jiray, markaasuu nebigu ku baraarujiyey marka: amaa sumta aakhira hada ashahri? Ilaa nebigu wuxuu ogaa inuu soomi jiray aakhira shahri, inuu soomi jiray. Maya buu yidhi, nahyiga ku soo raray awgeed. Markaabuu nebigu yidhi marka soo qadee. Marka camal mar haddaad daa'imto lama gooyo. Mar haddii maalmihii aad soomi jirtay ay ku soo aaday aakhir shahri, waad soomaysaa. Saasay ku takhriijiyeen. Qolada riwaayadda surar qabatayna waxay yidhahdeen surarka waxaa loo jeedaa ay wasata shahri, bisha bartamaheeda baa loo jeedaa, oo ayaamulbiid ah oon xala soo marnay baa loo jeedaa. Oo sarar markii la yidhaahdo waxay ka timid asalkeedu min alistisraar, wa huwa alkhafaa, waa qarsoomid, halkaasay ka timid.
Marka bisha aakhirkeedu saddexda maalmoodoo ugu dambaysa lama arko, ma soo baxdo, lama arko. Maalinta 28aadna qoraxday la soo baxdaa ama wax yar bay ka soo hormartaa, wax yar bay ka soo hormartaa, looma jeedo, qoraxda iftiinkeeda qarinaysa. Labada hameenoo ka dambaysana waaba dibataahan dhahnaa, sooma? Halkaasay ka timid bay leeyihiin. Marka waxaa weeyaan sarar haddii la yidhahdo min alistisraar ayay ka timid, wa huwa alkhafaa, waa maalmaha ay bishu qarsoon tahay oo aakhirkeeda ah. Surar markii la yidhaahdana, surar waa jamcu sura, jamcu sura, suraduna waa xudunta, sooma? Halkaasay ka timid. Marka waxay noqonaysaa wa suratu shayi wasatuhu, yacni shayga suradiisuna waa dhexdiisa, bartamihiisa waayo. Annaga xaggee xudunta nooga taallaa? Bartamahay nooga taallaa, soo ma? Wahaakada suratu kullu shayin wasatuhu, wa suratu shahri wasatuhaa, wasadkeedina maxay noqotay? Ayaam albiid, ayaam albiid athalaatha. Maaragta miday noqotaba. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam maadaama uu soomi jiray ninkaani, ayuu nabigu yidhi marka Ramadaan hadduu dhammaado soon, haddii Ramadaan dhammaado 2 maalmood soon. Nacam. Baabu sawmi yowmi aljumuca, maalinta jumcada soonka la soomo oo lagu keli yeelo, jumcadaad ku gooni yeele, iyadana sidee buu noqonayaa? Hal huwa jaa'is am gayr jaa'is? Faidaa asbaxa saa'iman yowma aljumuca, hadalkan Bukhaari baa leh raximah allahu tacaala. Faidaa asbaxa saa'iman yowma aljumuca, hadduu waa bariisto qofku maalinta jumcada isagoo sooman, yacni soom buu niyeystay, waa soon aan farad ahayn oon waajib ahayn, fa calayhi an yuftira, waxaa ku waajiba inuu afuro, yacni idaa lam yasum qablahu walaa yuriidu an yasuuma bacdahu, haddii uunan maalintii ka horraysa soo soomin, maalinta ka dambaysana uunan doonayn inuu soomo. Idan marka macnaheedu maxay noqon? Hadduu maalintii hore khamiista soo soomay, jumcada waa ku dari karaa. Hadduuna khamiistii soo soomin laakiin uu doonayo jumcada inuu maalinta ka dambaysa raacsiiyana, waa soomi karaa. Laakiin inuu jumco keligeed ku gooni yeelo soon tadawuca, taa baa la diidaya. Cillada loo diida maxay tahay? Allahu yaclam. Culummadu waa isku dayeen inay raaraadiyaan xigmadda, taqriiban lix qowl oo kala duwan ayay sheegeen. Qolo tiraahda waa sidaa, qolo tiraahda waa sidaa, qolo tiraahda waa sidaa, qolo tiraahda waa sidaa. Intooda badanna waa la bushiyey, mid kastaba cilla loo yeelay. Laakiin maadaama nabigii nahiyey sala allahu calayhi waalihi wasalama, maxaad adigu ka raadinaysaa cillo kale iyo xigmo? Maxaa u raadinaysaa? Cilladu waa maxay? Waa inuu nabigu nahiyey sala allahu calayh waalihi wasalam. Nacam. Muxamed ibnu Cabaadin qaala sa'altu Jaabiran radia allahu tacaala canhu naha الnabiyu sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi aljumuca, qaala nacam. Zaada fii riwaayatin, meesha fa iyo siinku idiin qoran yahay fii waaye, fii ya baa ku jirta. Zaada fii riwaayatin yacni an yanfarida bisawmin. Muxamed ibnu Cabaad ibnu Jacfar Alqurashi Almakhzuumi Almakki qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Cabaad: sa'altu Jaabiran, ay Jaabir bn Cabdillaahi Alansaari radia allahu tacaala canhu ayaan weydiiyey buu yidhi. Moxamed ibni Cabaad laysa saxaabiyan, inama huwa taabici. Saxaabiga uu weydiiyey xadiidkana waxaa weeyaan, masalada uu weydiiyeyna waa Jaabir ibni Cabdillaah. Marka siduu su-aasha u dhigay waa sidaan: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi aljumuca, yani waxaa u qadaran istifhaam, hamzat istifhaam, annaha nabigu miyuu nahiyey Oo diiday oo dadkii u diiday can sawmi yowmi aljumuca, maalinta jumcada soonkeeda miyuu nebigu u diiday? Qaala, wuxuu ku jawaabay ninka la yidhaahdo Jaabir: nacam, haa, saabuu ku jawaabay. Wa fii riwaayatin yacni an yanfarida bisawmin. Waxaa la diidaya waa maxay? Inuu soon maalintaa keliya soomo ah uu ku keli yeelo, halkaa maalina buu ku keli yeelaya. Ama idaa saama macahu yowman qablahu aw yowman bacdahu fajaa'izun, waa bannaanta. Abu Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: laa yasuumanna axadukum yowma aljumucati ila yowman qablahu aw bacdahu. Abu Saalix Assamaan aw Izayaat, labadaba magaciisana waxaa la yidhahdaa Dhakwaan. Abu Saalix Assamaan Dhakwaan, magaciisu waa Dhakwaan. Azayaatna waa lagu magacaabaa, subaga iyo zaydka buu ka ganacsan jiray, saasaa marka loogu magacaabay Assamaan aw Azayaat. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra haaliban ka wariya, isagana in badan waxaa ka wariya wiilkiisa Suhayl ibnu Abi Saalix. Marka Abu Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan maqlay buu yidhi Abu Hurayra, oo yaquulu odhanaya: laa yasuumanna axadukum, axad adinka idinka midihi yuunan soomin, yowma aljumucati, maalinta jumcada yuunan soomin, ilaa yowman qablahu aw bacdahu, ilaa an yasuuma macahu yowman qablahu aw yowman bacdahu. Yacni hadduuba jumco soomayo, waa inuu maalin kale ku lamaanaya, imaa yowman qablahu aw yowman bacdahu. Labada maalmoodee midna ka horreeya, midna ka dambeeya. Labada maalmoodoo ka horreysa waa maxay? Ama ka dambeeya waxaa ka horreeya yowma alkhamiis, waxaana ka dambeeya yowma asabti. Idan labada unbuu marka mid uga fakan ku soomi karaa, imaa inuu khamiis soo soomo oo jumco ku daro, wa imaa jumcadii hadduu bilaabay inuu sabti ku daro. Labada mid waayo, wa ilaa inuu keliga ku gooni yeelo maya. Bal dad soomanay buu nabigu afuriyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qataadatu can Abi Ayuuba can Juwayriyata binti Alxaarith radia allahu canha ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala calayha yowma aljumuca wa hiya saa'imatun, faqaala: asumti amsi? Qaalat: laa. Qaala: turiidiina an tasuumii gadan? Qaalat: laa. Qaala: faaftirii. Wa fii riwaayatin faamarahaa faaftarat. Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi, taabicigii caalimka ahaa ee mufasirka ahaa, can Abi Ayuub ay Alansaari, Abu Ayuub Alansaari taabicigii ee waxaan dhihi lahaa saxaabigii, can Juwayriyata binti Alxaarith zawji الnabiyi sala allahu alay wasalam, um almu'miniin, waa zawjadii nabiga Juwayriya bint Alxaarith radia allahu canha, ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala calayha, nabiga u soo galay Juwayriya zawjadiisii, yowma aljumucati, maalin jumco ah, wa hiya saa'imatun, iyadoo sooman buu u soo galay. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi: asumti amsi? Shala ma soontay? Oo shaladii khamiista ahayd soo ma? Shala ma soontay? Qaalad waxay tidhi: laa, maya. Qaala, markaabuu nebigu yidhi: turiidiina an tasuumii hadan? Ma doonaysaa inaad berri soonto? Qaalad waxay tidhi: laa. Qaala, markaasuu yidhi: faaftirii. Fii riwaayatin faaftirii idan. Haddaadanba sidaa yeelaynin, shalana aadan soo soomin, berrina aadan ku daraynin, haddaba iska afur. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Wa fii riwaayatin faamarahaa faaftarat, ay faamarahaa an tuftira faaftarat.
Nabigii wuxuu amray inay afurto, iyadiina waa aqbashay oo way afurtay. Idan axaadiistaasoo dhan waxaa loo daliishaday maalinta jumcada inaan soon lagu gooni yeeli karin, oo soonka keligii maalinta lagu gooni yeelaya uu manhiyun canhu yahay. Nacam. النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يفرد يوم الجمعة بالصوم. Hadday Carafo noqoto ood og tahay inay Carafa ku soo aadayso, sum yowm aladii qablahu aw bacdahu, sawaء kaana fi Carafa aw fi gayri Carafa. Nahyiga waxaad kaga baxsan kartaa inaad ku idaafayso yowman qablahu aw yowman bacdahu. Nacam. Inay Carafo berri ay tahay Carafo waa garanaynaa, berrina waa jumca, soo ma? Maantana waxaan joognaa, caawana waxay noo tahay khamiis. Sumi alkhamiis, adif ilayha sawma aljumuca. Nacam. Idan axaadiistaas oo dhan waxaa loo deliishaday marka, oo culummadu ay u deliishadeen inaan jumco lagu gooni yeeli karin, soon inaan lagu gooni yeeli karin, ilaa in maalin ka horaysa ama maalin ka dambaysa lagu dara mooye. Nacam. Ayib, xikmadda loo diiday Allahu yaclam. Waxaan ku khasbannahay nabiga sala allahu alayh wasalam wixii ka yimaadoo khabar ah oo ka ansaxa inaan qaadanno, soo ma? Nacam. Baabun, yacni xikmad ka weyni miyaa jirta oo ka faa'iido badan mutaabacada nabiga sala allahu alayh wasalam? Abadan. Hal yukhasu shayئa min alayaam? Hal yakhusu dheh. Baabun hal yakhusu ay shaksu aladii yuriidu asiyaama, qofka doonaya inuu soomo miyuu gooni yeelayaa oo soonka la fiirsanayaa shay-an min alayaam, wax oon maalmaha ka mid ah, maalin sabti inaad la eegato, maalin jumca inaad la eegato, maalin inaad oon la eegato, ayaantaas waa sooma ilaa wa ilaa, miyaa jirta? Maya. Ayaamahoo dhani way ku furan yihiin ilaa wixii nahyi ku soo arooro ama nabiga sala allahu alay wasalam ay ka sugnaato inuu soomi jiray soonkeedana uuna ka tegi jiray, uuna ka tegi jirin, sida yowma alithnayni wa yowma alkhamiis. Nacam. Ibraahiimu can Calqama qultu licaa'isha radia allahu canha hal kaana rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama yakhtasu min alayaami shayئa? Qaalat la, kaana camaluhu diima, waayukum yutiiqu ma kaana rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam yutiiq. Sidiisaba soonka sunnada ah bil uuna nebigu soomin maba jirtaba, bil uuna nebigu soomin maba jirtaba. Bil kasta nabigu waa soomi jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Bisha uu ugu badnaa, ugu soonka badnaana waxay ahayd bisha Shacbaan. Wakhti kasta waa furan yahay, maaragta, ilaa haddii ayaam ay yimaadaan, ayaamulciid. Ayaamulciid soonka waa muxaram, lama ogola. Jumco inaad maaragtay ku gooni yeeshana ayadana maya, waa la diiday. Waa inaad ama yoomka yoom hore ama yoom dambe. Yowma alithnain iyo yowma alkhamiis nabigu ma dayn jirin. Yowma Carafa sidoo kale, yowma maaragtay muxuu ahaa Cashuura sidoo kale, iyadana waa soomi jiray, soonkeedu waa sunna. Maalmuhu sidaasoo kale ugu soo arooray haa, waa qabsanaynaa. Nacam. Maalmihii nahyigu ku soo aroorayna waa ka istaagaynaa. Ama ayaamaha kale in shi'na nasuum wa in shi'na wahaakada. Nacam. Laakiin inaan maalin gooniya iyo ayaan gooniya, yowm arubuuc oo kale, arbac oo kale, talaado oo kale, sabti oo kale, laa. Nacam.
Marka waxay ku tiri: laa, maya, kaana camaluhu diima, camalka nebigu daa'im buu ahaa, yacni bil uuna soomi jirinba maba jiraba. Kaana yasuumu wa yuftir. Hadduu maalin soomana, maalimahu soomo sida badan waa daa'imi jiray. Markaas bay tiri: wa ayukum yutiiqu maa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yutiiq? Kiinee baa awooda wixii nebigu awooday? Wuxuu nebigu awoodi karay oo daaca ah ummaddu ma awoodo bes, laakiin maxay ma'muur ku tahay? Waxa la yidhaahdo muxuu ahaa, sadiduu waqaaribu, assadaadu waalmuqaaraba, inay dadaalaan biqadri bidaaqatihim, intay awoodaan, oo inaan isku kallifin. Baabu sawmi yowmi Carafa. Marka maalmaha si gooniya ay ugu soo aroortay, soonku ugu soo arooray, Carafa ka mida. Baabu sawmi yowmi Carafa. Carafa waa maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija. Soonkeeduna ajarkiisu aad buu u wen yahay. Marka waxaa loo kala qaadayaa qofku hadduu xaaji yahay oo Carafo uu taagan yahay iyo hadduuna Carafo jooginuuna xaaji ahayn. Hadduu Carafo joogo laa yasuum, sida saxiixa ahi waa saas. Hadduuna Carafo joogin yasuum, waa soomayaa, soonkiisu waa mashruuc. Cumayrun mawla Cabdillaah ibni Cabbaas, wa yuqaalu mawla Ummi Alfadli, can Ummi Alfadli bint Alxaarith Alhilaaliya, waa Umu Cabdillaahi bni Cabbaas weeye, ana naasan tamaarow cindaha yowma Carafa fii sawmi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, faqaala bacduhum huwa saa'im wa qaala bacduhum laysa bisaa'im, faarsalat ilayhi biqadaxi labanin wa huwa waaqifun calaa baciirihi fasharibahu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Cumayr mawla Cabdillaahi bni Cabbaas, wa yuqaalu mawla Ummi Alfadli. Umu Alfadli waa Ummu Cabdillaahi bni Cabbaas. Marka labadaba waa loogu yeeraa, mawla Cabdillahi bni Cabbaas buu ahaa iyo mawla Ummi Alfadli buu ahaa. Nacam, labadaba waa loogu yeeraa. Marka Cumayr wuxuu ka warinayaa can Ummi Alfadli, Ummi Alfadli bint Alxaarith, oo ahayd Ummu Cabdillaahi ibni Cabbaas, magaceedana waxaa la dhihi jiray Lubaabata bint Alxaarith Alhilaaliya, ana naasan tamaarow cindahaa, dad baa isku khilaafay, ku murmay, yowma Carafa, maalintii Carafa, fii sawmi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga soonkiisabay ku murmeen oo isku khilaafeen. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen huwa saa'im, nabigu waa sooman yahay. Wa qaala bacduhum laysa bisaa'im, qolo kalena waxay yidhahdeen ma soomana. Qolo walbaa waxbay deliishan. Qolada tiri yacni wax xaqiiqaa lama hayo, isagoo wax cunayana lama arag, soo ma? Haddii inuu sooman yahay inuuna soomanayna lama oga. Maanta nabigu ma sooman yahay mise ma soomana baa lagu murmay. Qola waxay yidhahdeen huwa saa'im jaryan calaa caadatihi, caadadii nabiga sala allahu calayh wasalam maxay ahayd? Inuu soomo. Saabay marka u yidhahdeen huwa saa'im. Qolo kalena waxay yidhahdeen laysa bisaa'im, ma soomana. Limaada? Qaaluu liannahu musaafir, nabigu waa musaafir. Ilaa safarka waxaa loo afuraa soonka faradka, soo ma? Marka waxaa min baabi awla ah soonka sunnada ah. Marka labadoodaba wax daliilaho qawiya ma hayaan. Marka maxaa la rabaa marka in la helo? Waxaa la yidhahdaa shaahid alwujuud, yani shaahid xayi ah. Umilfadli baa tiri marka anaa idin kala caddayn inuu nabigu sooman yahay sala allahu calayh wasalama iyo inuuna soomanayn. Fa arsalat ilayhi, waxay nabiga u dirtay biqadaxi laban, weel caana ku jiraan. Wa huwa nabiguna waaqifun calaa baciirihi, ay waaqifun bicarafa wa huwa calaa baciirihi. Nabigu wuxuu taagan yahay Carafaad, waa cashiyata Carafa, Gaadiidkiisii hashiisii buuna saaran yahoo la taagan weliba, oo waa loo jeedaa. Markii loo geeyey oo loo dhiibay, nabigu waa qaaday, fa sharibahu, waana cabbay, dadkuna waa u jeedeen. Marka yaa maxaa xaqiiqoobay marka? Nabigu inuunan Carafo soomanayn, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidka ku xiga, Kurayb mawla Ibni Cabbaas, bardu mararka qaarkoodna mawla Ummi lfadli baa isagana la yidhaahdaa, can Maymuuna radia allahu canha ana annaasa shakuu fi siyaami الnabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma Carafa, faarsalat ilayhi bixilaabin wa huwa waaqifun fi lmowqif, fashariba minhu wannaasu yanduruun. Kurayb isaguna wuxuu warinayaa can Maymuuna, waa Maymuuna bint Alxaarith, ukhta Umi lfadl, Umilfadligii haddana soo martay xadiidkii ka horreeyey warinaysay walaala ahaayeen. Maymuunana waa zawja anabiyi sala allahu calayhi wasalama, uma almu'miniin. Marka Maymuunuu Kurayb ka warinayaa ana annaasa, dadkii saxaabadii, shakow, shakow dheh, way shakiyeen, fii siyaami الnabiyi sala allahu calayhi wasalama yowma Carafa, nabiga soonkiisabay ku shakiyeen maalintii Carafa. Maanta ma sooman yahay nabigu mise ma soomana? Carafana la joogaa, yowma Carafa bicarafa, maalinta Carafo ma sooman yahay maanta oo Carafo ah, ayadoo Carafo la joogo? Maymuuna marka waxay qaaday tallaabo ay ku hubinayso nabigu inuu sooman yahay inuuna soomanayn. Fa arsalat, ay Maymuuna, Maymuuna u dirtay, ilayhi, ila arasuuli sala allahu calayhi wasalama, bixilabin, weel, weelka xoolaha lagu liso oo kale ah, wa huwa nabiguna waaqifun uu yahay kii taagan, fi lmowqif, ay almowqif bicarafa, mowqifka Carafa buu taagnaa, cinda Jabali Araxma agtiisa buu nabigu taagnaa sala allahu calayh wasalama. Markaabay u dirtay weel caana ku jiraan ama barax uu ku jiro. Fa shariba minhu, nabigu wuu ka cabbay, waannaasu yanduruun, walxaal annaasu yanduruun, dadkuna ay u jeedaan, ila gaadiidku saaran yahay. Marka xadiidku waa isla xadiid, qadiyadda waa isla qadiya, masaladu waa isla mas'ala, yowmku waa hal maalin ah. Dadka shakigooda marka cidda biyaha dirtay oo nabiga weelka biyuhu wax ku jiraan, caanuhu ku jiraan u dirtay, ma Umulfadli miya mise waa Maymuuna? Halkaas baa ishkaal ka yimid. Ishkaalkaasee loo xallinaya? Laba wejiba waa lagu xalliyey. Labada wejibee lagu xalliyey waxay ahayd labadooduba mid kastoo ka midihi, ila waa mowqifkii baa la jooga, saxaabaduna way badan yihiin, saxaabadii o dhan baa ka wada shakisay. Majmuucadii Maymuuna muxuu ahaa la joogay Umilfadli, dee Umulfadli baa u dirtay oo qadiyadii marka waa labadaba laba jeer baa la diray. Marna waxaa diray Umilfadli, marna waxaa dirtay Maymuuna. Laba meelood bay kala joogeen, labadoodaba saxaabadii la joogta way ku shakisanaayeen. Marka qolo walba ka'annamaa ra'yigoodii baa isku mid noqday, amaba ma ahee labadoodabaa isla wada joogay oo wada diray. Marka ninka la yidhaahdo Cumayrna Umilfadli buu ka wariyey, Kuraybna Maymuunu ka wada wariyey, labadaba waa suuragal. Nacam. Baabu sawmi yowmi alfitri. Marka idan marka xadiidkan, markii labadan xadiid la isu geeyo iyo axaadiista kaletee ku soo aroortay inuu sunno yahay maalinta Carafa in la soomi karo, weliba wayna soo mareen baan u malaynayaa qaarkood. Markii la isu geeyo, qofka Carafo taagan isaga looma sunneeyo inuu soomo yowmi Carafa, inuu afurnaadaba unbaa afdal u ah si uu ugu xoogaabo ducada iyo wuquufka iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ama qofkii aan markaa Carafo joogin isagu waxaa weeyaan waxaa u fadli badan, xataa hadduu xaaji yahay oo galabnimada uuna Carafo joogin, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay wuu soomi karaa.
Laakiin hadduu galabnimadaba uu Carafo joogo, maalinta Carafo uu Carafo joogo, maya, ma soomayo. Nacam, yowma alciid marka, sawaء kaana ciid alfitri aw ciid aladxaa, yowma alciid lama soomi karo. Soonka maalinta ciidu waa muxaram, lama soomi karo, hadduu qada yahay, hadduu kafaaro yahay, hadduu maaragtay muxuu yahay uu yahay muxuu ahaa nadar yahay. Yowma alciid hadday ku soo aado, la lama soomayo. Nacam, lannahu muxaram, ayaamu aklin wa shurbin ayuu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayh waalih wasalam. Abaa Cubaydin mawla ibni Azhar qaala: shahidtu alciida maca Cumar bni alkhadaab radia allahu canhu, faqaala: haadani yowmaani nahaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam can siyaamihima, yowmu fidrikum min siyaamikum walyowmu alaakharu ta'kuluuna fiihi min nusukikum. Abu Cubayd magaciisa waxaa la yidhaahdaa Saciid ibnu Cubayd. Abu Cubayd waa kunyadiisa, magaciisuna waa Saciid ibnu Cubayd. Waafaqat kunyatuhu isma abiihi, kunyadiisii iyo waxaa iswaafaqay iyo magacii aabihii. Abu Cubayd Saciid ibnu Cubayd mawlaa ibni Azhar. Ibnu Azhar magaciisuna waxaa weeyaan Cabdiraxmaan ibnu Azhar ibnu Cawf. Qaala, wuxuu yidhi: shahidtu, yani ninka Abu Cubayd baa wuxuu leeyahay: shahidtu alciida, ciidda baan xaadiray oon goobjoog ahaa, maca Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Cumar bni Alkhadaab ayaan ciidda la xaadiray fii ayaama khilaafatihi, ayaamahu khaliifka ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar dadkii isagoo wacdinaya maalintii ciidda: haadaani yowmaani, labadaani waa laba maalmood. Haadaanida yani ishaaradan tahniyada waa yowmay alciid, labada ciidood weeye, ciidi alfitri wa ciidi aladxaa. Haadaani yowmaani, labadaani waa laba maalmood, yani ayaam alciid. Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay uu nahiyey, can siyaamihimaa, soonkooda uu nahiyey. Labadaani waa laba maalmoodoo soonkooda nebigu nahiyey oo diiday. Ishaaradu waa maalmaha ciidaha. Markaasuu fasiray: yowmu fitrikum, maalinta aad afuraysaan, min siyaamikum, siyaamkiinna aad ka afuraysaan. Siyaamka Ramadaan kaana mutataaliyan, kula yowm min ayaami Ramadaan soonku waa taagnaa, soo ma ahayn? Goormaa soonkii Ramadaan dhammaanaya? Markii Ramadaan dhammaado, soo ma? Maalinta ciidda khalaas waa la afuran yahay. Marka maalinta aad afurteen soonkii Ramadaan aad furteen, maalin waa taas, waa awal yowm min shahri Shawaal. Walyowmu alaakhar, maalinta kalena, ta'kuluuna fiihi min nusukikum, nusugiinna unbaad cunaysaan. Waa maalinta ciida, ciid aladxaa, udxiyadiinnii iyo nusugii aad gowracdeen ood xajka ku gowracdeen, hadyigii unbaad cunaysaan labada maalmoodba. Waana maalinta 10aad ee bisha Dilxija, yowma alciid, yowma alciid alakbar, yowma annaxrina waa la yidhaahdaa. Labada maalmood, labada ciidood ah, ciid alfitri iyo ciid aladxaa, labada maalmood oo ciida lama soomi karo. Nabigaa nahiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam aya sawmin, hadduu sunno yahay iyo hadduu qado yahay iyo hadduu nadar yahay iyo hadduu kafaaro yahayba lama soomayo. Camr bnu Yaxya can abiihi can Abi Saciidin radia allahu canhu qaala: naha الnabiyu sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi alfidri waannaxri wa can alsamaa'i wa an yaxtabiya alrajulu fi thawbin waaxidin wa can salaatin bacda alsubxi waalcasri. Xadiidkan dhowr nahyi baa ku soo aroortay. Midu mas'aladan labada ciidood soonkooda ah weeye, midna waa mas'alo kale oo qabka qaab Qaababka dharka loo qaatoo loo labisto ka mid ah. Midna laba weeye qaababka dharka loo labisto, laba qayboodoo ka mida nahyigu ku soo arooray, iyo salaadaha salaado ka mida, waqtiyaalaha waqtiyaalo aan salaad la tukanaynin oo salaadu ay manhiyun canhu tahay. Saddex afar nahyi baa ku soo arooray. Marka xadiidkan waxaa warinaya Camr bnu Yaxya can abiihi. Camr bni Yaxya ibnu Camaara ibni Abi Xasan Almaazini, kitaabu salaad buu nagu soo maray sanadkan. Camr ibni Yaxya can abiihi uu ka warinayo cadad min almaraat buu nagu soo maray kitaabu salaa, juskii koowaad. Marka Camr ibni Yaxya ibni Camaara ibni Abi Xasan Almaazini, nacam, can abiihi, maaziniyiintu waa ansaar. Can abiihi, aabihi Yaxya ibni Camaara ayuu ka warinaya. Latiifo kalena waa ku jirtaayo, riwaayat alabnaa'i can alaabaa, ubadkiiyo aabbayaalkood ka warinaya baa ku jira. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu. Abaa Saciidna waa ansaari kale, kulligood waa ansaariyiin, yarwi bacduhum can bacdin saddexdoodanba. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: naha anabiyu sala allahu calayhi wasalama can sawmi yowmi alfitri waannaxri. Maalinta ciid alfidriga iyo maalinta ciidil adxada soonkooda baa nebigu nahyiyey oo diiday. Wa can isamaa'na waa diiday nabigu, waa qaabka dharka loo qaato qaab ka mida. Wa an yaxtabiya alrajulu fii thawbin waaxid, iyo ninku inuu ku jilba xidhto fii thawbin waaxid, hal mara ah. Wa can salaatin bacda asubxi waalcasri, salaad bacda salaati subxi la tukado, xataa tadluca ashamsu wa tartafic, ilaa qoraxdu ay soo baxdo ay soo kor noqoto, qiida rumxin oo kale, qadar waran haddii sida loo qotomiyo ufuqaaga jooggiisoo kale ay timaaddo oy dhulka kor uga soo kacdo. Iyo wa bacda salaati alcasri xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Garanay sawmu yowma alfitri iyo wannaxri iyo salaada bacda salaati asubxi wa bacda salaati alcasri xataa tadluca ashamsu bacda alfajri wa xataa taqruba ashamsu bacda alcasri, intaa fahamnay. Wa can asamaa'i wa an yaxtabiya alrajulu fii thawbin waaxid ayaa waxaa weeyaan waxay u baahan tahay tafsiir. Ishtimaalu samaa wax la yidhaahdo ishtimaalu samaa, qofku hal maro oo keligeeda ayuu huwanayaa oo isku duuduubaya. Maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga? Ya garwaaxiidsi. Garwaaxiidsiga si kalena waa la yidhaahdaa. Garwaaxiidsigu markii labada maro la isdhaafiyo adraaftooda, tan ma ahane wuu isku duuduubayaa, waa isku maraagayaa. Maraag ma la yaqaanaa? Ya maradan buu intuu isku wareejiyo isku duuduubo ayaan marada meelina ka furnayn, gacmihiina hoos bay jiraan. Wax khatarihii hadday ku yimaadaanna iskama difaaci karo. Taasaa la diidayaa. Marka si kale waa lagu fasiraa, hal mara keliyuhuu qabaa, jasadkiisoo dhan buu ku asturay. Hadduu adraafteeda isdhaafiyo waxbay u asturee, laakiin ma yeeline. Daraftan markuu xagga garabka saaray, tii kale meeshuu darafta kale saari lahay buu garabka ka soo wareejiyay, asoo halkaan saaray, dhinac dhanaa qaawan. Marka sida qoladan masayda iyo dharka u qaataan, waa qaawan yahay, cawradiisa waa ka shifan tahay, soo ma? Qaabkaasoo kalena waa lagu fasiray, qaabkaasoo kalena waa lagu fasiray. Labada tafsiirba dee midna cawradii baa kashifan, midna asagaaba khatar ku jiro, haddii wax dararihii ku yimaadaan gacmihii meeluu ka bixiyo isaga difaaco ma qabo, ma qabo. Soo ma aragtid? Labadaa markaba labada shakliba nahyigu waa wajiih.
Wa an yaxtabiya alrajulu fii thawbin waaxid, hal maruu qabay oo dhexda ugu xirnayd. Marka raggu markay isu yimaadaan oo gar iyo waxyaalaha lagu jiro, waa la jilba xirtaa, soo ma? Hadduu laba maro haysto, maradan kale iyo cimaamadiisu inta soo wareejiyo dhabarka soo mariyo buu jilbaha ku xidhan, maaragta? Maradii marka dhexda ugu xirneed oo keligeed uu guntanaa buu inta furtay buu ku jilba xirtay. Marka maxaa dhacaya? Inuu qaawanaado, soo maha? Taabaa dhacaysa, ayadana lama ogolaa, liannahu kashfu alcawra laysa amran hayina. Taa ha la ogaado, sha'nu alcawrati shadiid, sha'nu alcawra shadiid, yaan la sahlan. Nacam, labadaaba marka nabigu waa diiday. Waa labo hab oo labis oo dharqaad ah, sida hub dharka loo qaato oo loo labisa, laba arrimoodoo ka mida wey. Wa can asamaa'i wa an yaxtabiya alrajulu fii thawbin waaxid, intaaba nabigu waa nahiyey. Meesha hadda xadiidka uu kaga dan leeyahay Imaamu Albukhaari oo sababtiisa uu baabkan ugu soo arooriyey waa qaybta hore, can sawmi yowmi alfitri waannaxri. Baabu sawmi yowmi annaxri, yani baabku wuxuu ahaa sawmu yowmi alfitri, bardu yowm naxrina waa la mid, nafs alaxaadiid. Marka haddana baab kaleu ka dhigay. Caطaa ibnu Miinaa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: yunhaa can siyaamayni wa baycatayni, alfitri walnaxri walmulaamasati walmunaabada. Baabu sawmi yowmi annaxri iyaduna waa mamnuuc. Caطaa ibnu Miinaa mawla Abi Dubaab Almadani, saaxibu Abi Hurayra waalraawi canhu, Abaa Hurayru saaxiibkii ahaan jiray, waxna ka wari jiray. Caطaa ibnu Miinaa radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: yunhaa, waa la nahyiyaa, can siyaamayni, laba soon, wa baycatayni, iyo laba beec. Dadka suuqlaydahay xadiidkani muhim buu u yahay. Laba soon waa labada soon, waa labadee? Alfitri waannaxri. Labada soon yacni waa maxay? Sawmu yowmi alfitri wa sawmu yowmi annaxri, labadaaba waa la diiday, waa labada ciidood. Waxaa kaloo yunhaa, la nahiyaa, can almulaamasati waalmunaabada. Waa laba iyaduna shakli ama qaab oo wax loo kala gato. Qaababka horta la rabaahi wuxuu yahay, maalan dukaan baad joogtaa, badeecana waad haysataa. Qofku markuu kuu yimaado, badeecada aad ka gadaysaahi waa inay laba tahay: cayn hortiisa taalla iyo mid maqan laakiin mawsuufo ah oo sifadooda markii la tilmaamo la yaqaano, waa inay noqotaa. Cayntu hadday hortiisa taallo, waa inuu iska fiirfiiriyaa, ceeb ma leedahay mise ma laha, asli ma tahay mise waa musayaf, soo ma? Waa dhar wax badan waxbaa la ishoosgeliyaa, soo ma? Waa inay hortiisa taallaa. Markuu ku qancoo arko inaynan ceeb lahayn, badeecaduu rabayna ay yihiin, lacagta iyo qiimaha markay ka heshiiyaan, maaragta siiqo waxaa jiri jirtay intaa iiga gad iyo waa kaaga gaday, bas intaha. Hadda marka waxaa beddelay waxa iska curfiya, mu'aakhada in la kala qaato, lacagtiina uu siiyo isaguna uu qaato, soo ma? Mulaamasadu waa maxay? Daaqaduu duuban iyo mara duuduuban, mara duuduuban isku dhex jirto, isku laalaaban, oo waxay tahay iyo hoos maxay ka tahay, korka waa looga jeedaa, laakiin hoos waxay ka tahay ma oga. Kuma ogoli inaad fatfatashto fiirfiirisid. Maradaasoo ma aha, waa kaa gaday, keliya waxaan ku ogolay taabo. Taabashada wax waa lagu ogaadaa, oo marada nucuumadeeda iyo khushuunadeeda iyo asaaladeeda iyo waa lagu kala ogaan karaa taabashada. Laakiin cillada marada hoosteeda ku jirtaahi taabasho adiga kuma ogaan kartid. Bas marka wuxuu ku leeyahay taabashan kuu ogolahay, ma aragtaa? Ma taabatay? Haa, khalaas, waa kaa gaday.
Khiyaarna ma lihid, khiyaarna ma lihid. Taasoo kale weeye, saasaa loo jeedaa. Oo maxay waxay leeyihiin? An yalmasa thawban matwiyan min gayri taqliib aw fii dalma, ama mugdi baaba la joogaaba, haddaad xataa lagu furfuro waxba uma jeedid. Markaasuu kaa gadayaa calaa annahu laa khiyaara lahu idaa ra'aahu. Markuu arko khiyaar ma lihid, xataa hadday ceebi ka soo baxdo khiyaar ma leh, waa sidaan kaaga gaday, marba taabatay, ha maca salaama. Marka waxaa ku jira qarar, waxa la yidhahda qarar, qofkii baa lagu kedinaya, lagu qadanqudinaya, qoorta loo gelinaya, soo ma aragti? Dhibaa ku jira. Marka ma ansixin. Marka beecaas, beeca saasoo kale tahi ma ansixin. Beec kaleo waxaa jira la yidhahda munaabada. Munaabadana iyaduna waa sidee? Munaabadadu iyaduna waxaa weeyaan, waxaa jiri jirtay waagii hore marmarka qaarkood laba maraa la isisiisanaa, laba maraa la isku gadaya. Maradan iga gad, ma aragtaa? Yacni axadu thawbayni thamanun lilaakhar, maradaani tanay lacag u tahay, tanina tanay lacag u tahay, soo ma? Marka adigu waad soo tuuree, isna waa soo tuuraa, khalaas waa ku qabnaa. Hadday kuu fiicnaato iyo hadday maaragtay kaa yaraato, taadii ka yaraato iyo hadday ka weynaato iyo hadday ka xumaato iyo hadday ka fiicnaatoba, waxba isuma raacanayno. Adna soo tuur, adna soo tuur, waa kala qaadanay bes. War maya, maradaani wataa tahay, middaan adiga ku siiya waa ka yar tahay, ila isku mitir maaha. Midaa laga yaaba inan dhirirkeedu uu yahay 2 mitir, baldhaceeduna mitir iyo bar yahay, midna uu 1 mitir yahay, ballarkeeduna nisfu mitir yahay. Ma isu dhigmaan? Waa maya, maya, khiyaar ma lihid. Waa jaahiligii bay samayn jireen labadaba, jaahiligii ayay samayn jireen. Ama wuxuu ku leeyahay maradaani qiimaheeda waa intaas, haddaan kuu soo tuuro keenaa tire, wuu kuu tuuray, kuu soo tuuray, khalaas, markaa kabacdi kama noqon kartid, ya waa kugu waajibay. Taa lama ogolo. Marka yani meelaha qaarkood waxaan la yaab lahay oon ku aragnay maarata muxuu ahaa, carruur yaryar oo xoogaa waxyaalaha gadgadanayo iska masaakiinaho, meelaha maarata masjidka Nabiga sala Allahu caleyh wasalam iyo Masjida Quba iyo waxbay wax ku gadgadaan, tusbaxyay marka xujayada u keenaan isku xirxiran oo 10 xabaa. Markaasaad waxaad leedahay ii dhiib aan arkee, inaad fiirfiirsaad rabto hal tusbax kala baxdo, ma ka qaaday? Halkaasuu kaa istaagaa, mar raba u leeyahay 10 shilin sii, 10 riyaal sii. Markaasuu xaajigu inta xishooday, waa ilmo yaryare, buu tobankiisii siinaya isagoon dan kala hayn. Marka jaahiligii taasoo kale jiri jirtay. Ma taabatay? Ha, ma kuusoo tira, bes weeye, khalaas, waa kugu gadan yahay. Lama ogola taas, waa gharar baa ku jira, lima fiiha min algharar. Marka sidaasuu leeyahay, nacam, yunhaa can sawmayni wa baycatayni, can sawmi yowmi alfitri والنحر وعن بيع الملامسة والمنابذة. زياد بن جبير قال: جاء رجل إلى ابن عمر رضي الله عنهما فقال: رجل نذر أن يصوم يوما، قال: أظنه قال الاثنين، فوافق ذلك يوم عيد، فقال ابن عمر: أمر الله بوفاء النذر ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم هذا اليوم. زياد بن جبير ابن حية ابن مسعود الثقفي قال wuxuu yidhi: جاء رجل nin baa yimid إلى ابن عمر, Ibni Cumar buu u yimi. Nin baa wuxuu u yimi Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, markaasuu su'aal weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: rajulu nin nadara nadaray an yasuuma inuu soomo yowman maalin, maalin buu magacaabay, maalin hebla inaan soomabaa in Ilaahay u nadaray buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, qaala waxaa odhanayahay waxaa weeyaan, jaa'a rajulu ninkii la yidhi weye, ninka saa'ilkaahi wax weydiinaya. Qaala aljaa'i, ninkii yimidoo su'aasha weydiinaya wuxuu yidhi: adunnuhu waxaanan u malaynayaa ninka wax nadaray qaala inuu yidhi alithnayni. Yacni ninbaa wuxuu ninaa su'aal Cabdullahi bni Cumar weydiinaya, su'aasha uu weydiiyenaya su'aalow isagu leeyahay mahe, waa su'aal uu nin kale ka sido, nin kaleu ka sidaa. Ninkuu ka sida muxuu yidhi? Waa ninuu nadiray maalin inuu soomo ayuu nadiray. Weliba waxaan u malaynaya inuu maalinta magacaabo yidhi buu yidhi, maalinta Isniinta baan nadiray, maalin Isniina inaan soomo ayaan nadiray oon Rabbi u nadiray. Fawaafaqa dalika yowma ciidin, Maalin ciida buu waafaqay. Maalintii ciiddana soonkeedu muxuu ahaa? Muxaram buu ahaa, soo ma? Maxaa la samaynayaa buu yidhi marka. Faqaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi, ku jawaabay: amara Allahu biwafaa'i annadri wanaha annabiyu sala allahu calayh wasalam can sawmi hada alyowm. Rabbi wuxuu amray nadriga in la oofiyo, nabiguna wuxuu nahiyey maalin ciida in la soomo. Idan marka jawaabtaas marka waxaa ka muuqata nooc min alishkaala. Kee la qaadanaya? Nadrigii in la oofiyahi waa farad waajiba, soo ma? Maalin jumca, maalin ciida in la soomana waa manhiyun canhu. Sidaasoo kale hadday timaaddo marka oo amar iyo nahyi fii mowdicin waaxid ay isugu yimaadaan, maxaa la samaynaa? Nahyigaa la hormarina. Qaacidadu waa saas, annahyu muqadam. Maalinta Isniinta ah oo ay ku soo aaday ciid lama soomayo, laakiin Isniinta dambuu oofinayaa nadarkii, ilaa Isniinta waa soo noqnoqotaa. Sidaa un baa la samaynay marka. Qaacidadu waa saas. Qazacatu qaala: samictu Abaa Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu, wa kana gazaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam 12 ghazwa. Qaala: samictu arbacan min annabiyi sala allahu calayh wasalama faacjabnanii. Qaala: laa tusaafir ilmar'atu masiirata yowmayni ila wamacaha zawjuha aw duu maxramin, walaa sawma fii yowmayni alfidri waaladxaa, walaa salaata bacda asubxi xataa tadluca ashams, walaa bacda alcasri xataa tagruba, walaa tushaddu alrixaalu ila ila ثلاثة masaajida: masjid alxaraam wamasjid alaqsa wamasjidi hada. Xadiidkanu taqadama, waa noo soo hormaray. Waxaan u malaynaya kitaab alxaji inuu nagu soo maray. Qazacatu wa huwa ibnu Yaxya ibnu Alaswad Albasri qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Saciidin Alkhudri, Abaa Saciid baan maqlay, radia allahu tacaala canhu. Wa kaana wuxuuna ahaa Abu Saciid ghazaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam 12 ghaswa, 12 duulaan buu nabiga la socday. Waa muddo dheer, waa muddo aad iyo aad u dheer muddadaasi. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid, macnaha waxaa laga wuxuu sidaa u leeyahay suxbada uu nabiga la saaxiibay inayna yarayn Abu Saciidin Alkhudri, bal weliba wuxuu ka mid yahay min almukthiriina biriwaayati can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, saxaabada nabiga in badan wax ka warisuu ka mid yahay. Marka wuxuu yidhi Abu Saciid: wa kaana ghazaa maca anabiyi sala allah alay slam 12 ghaswa. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, arbacan, afar mas'alo ayaan min annabiyi sala allahu alayh wasalam ka maqlay, yacni fii xadiisin waaxid, fii aanin waaxid. Faacjabnanii, aad bay ii cajabgeliyeen buu yidhi, uu u jeclaaday. Cilmigoo dhan baa saas ah. Ma min xadiisin habata can الnabiyi sala allahu alيh wasalam ila wa acjabu alaxaadiis, laa shak. Qaala wuxuu yidhi: laa tusaafir ilmar'atu, haweenaydu yaynan safrin, masiirata yowmayn, maalin socodkeed, ilaa wa macahaa zawjuhaa, inuu zawjkeedii la socdo mooye, aw duu maxram, ama maxram qofuu ah inuu la socdo mooye. Waa lixaajatiha ilayhimaa, aad bay ugu baahan tahay. Nacam. Walaa sawma fii yowmayn, laba maalmoodna soonkood ma jiro, yaan la soomin. Alfitri, ay yowma alfitri, yowma ciidi alfitri, waaladxaa wa yowma ciidi aladxaa, labadaa maalmoodna yaan la soomin. Walaa salaata bacda asubxi xataa tatluca ashamsu wa tartaficana ku dar biqiidi rumxin. Salaada subax markii la tukado kabacdina salaadi ma jirto ilaa ay qoraxdu ka muxuu ahaa ay qoraxdu soo dhalato oy kor u soo kacdo markaa. Walaa bacda alcasri, salaadda casr kabacdina salaadi ma jirto, lama tukanayo, xataa taqruba, ilaa ay qoraxdu dhacdo. Walaa tushaddu arixaal, rarkana looma dhuujiyo, yacni rar looma dhuujiyo iyo safar looma gala baa laga wadaa, ilaa ilaa thalaathati masaajid, saddex masaajid mooye.
Culummadu marka way camimaanoo waxay yidhaahdaan aya mowdic oo qofku uu ugu safrayo yacni fadiilo iyo ajar iyo thawaab awgeed uu ugu safrayahay ma jiro ilaa ilaa halaathati masaajid, saddex masjid mooye. Masjid Alxaraam dee isaga waxaa loogu safrayaa cibaadooyin waxaa jira Masjidulxaraam in lagu guto mooyaan wax kale meel kale lagu guto aan lahayn, sida dawaafkao kale, soo ma? Meelaan Masjidulxaraam ahayn la dawaafi kara miyaa jira? Waa maya. Midda kale, salaadda lagu tukadaahi fadligeedu aad buu u badan yahay. Salaada keli hal salaadii lagu tukada xaramka Masjidulxaraam lagu tukadaahi ayaa waxay ka fadli badan tahay 100,000 salaa oo meelaha kale lagu tukado, ilaa masjidka Nebiga iyo mooyaane. Wa Masjid Alaqsaa, iyo Masjid Alaqsaa oo Qudus ku yaalla, oo asagana salaadda lagu tukadaahi ay 500 salaa tahay. Iyo wa masjidi haada, masjidka Nabiga sala Allahu alayh wasalam, oo salaadda lagu tukadaay ay 1000 salaa tahay, 1000 salaa. Nacam, kuwa unbaa marka loo safri karaa adoo ajar iyo thawaab iyo fadiilo u raadinaya. Meel aad ajar iyo fadli iyo thawaab iyo fadiilo aad ka raadinayso oo loo safri karoon inta ahayni ma jiraan. Nacam. Idan marka xadiidka waxaa uun loo soo deliishaday labada maalmood oo ciidaha inaan la soomi karin, ilaa soonkan ku jirnaaye. Naktafi bihada alqadar, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.